Raxmaan raxiim. Arrinta anigu saan u arkayo, in yaroo hubsiina la'aan unbaa ku jirtay. Saddex qodob baana soo jeediyeen goluhu ay ka biyo diideen. Saddexdii qodobna shirguddoonku wuxuu sheegay in laga saaro oo dastuurka la waafajiyo, sida dastuurku sheegayo la waafajiyo. Yaa.
Ma noqonaysa xildhibaanka anaga u yeedhanay niyadda noqonaysa.
Xagga dastuurku waxa uu sheegaya saddexda qodob in la waafajiyaa bay soo dhigeen goluhu. Markaa xubnihii haddana waxyaadeen sidaasoo qoraala oo qoraalka ku jirta ha la keeno. Inta laysku hayay ama buuqu ka dhashayna intaasay ahayd, waanay dhammaanaysaa. Cid dastuurka diidanna ma jirto.
Saddexda qodob waa kuwee markaa? Saddexda qodob bal haddaad bulshada u sheegto, saddexda qodob waa
Saddexda qodob waxa weye qodobka 37aad, qodobka 38aad, qodobka 39aad weeye. Waa saddexdaa qodob, saddexdaa qodob weeye. Saddexdii qodobna shirguddoonku markay eegeen waxay yidhahdeen dastuurkan sida uu dhigayaa la waafajinayaa, taasoo qoraalaana laga rabaa, qoraalkan ku qoran. Intaasaanay ku dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.